Waxaa imaanaya marka meeshaan bilaa waaranaaba qofka la iska xiraayo. Sharciyaa ka jiro, waxaa laleeyahay booliisku waa sharci dhowro waaye. Wuxuu sameynaa waddadaa taagan tahay waaran waa ilaaliyo waaye. Okay, in waaran la-aan lagu jiro dastuurka markaa fiirisid meel ay ku qoran tahay qof waaran la-aan la iska jiro, ilaa maa qof dembi weyn kiis dil ku eedeysan oo muddo la raadinaya maahine ama fal gacanta kula jiro, laakiin aduu wariye ah yacni bilaa waaran in lagu xiro waa xitaa iyagaa sharcigii iyagaa ku xadgudbaya macnaha. Waxaa ku jirta meeshaan jirdilay noo geystaan, waa iska caddahay waxaas. Wuu ku qabanaa booliiska, qalabka waa lagaa qaadaa. Kow horta shirjibnaa lagu sameynaa, lagu dharbaaxa. Markii lagu dharbaaxa kadib saldhiggaa lagu geenaa. Saldhigga markii lagu geeyene qolada lagu sii dhiibo, macnaha mid mid ka dambeysa waa lagu sii dhiibaa jugta. Waxaa ku jirta marka meeshaan jirdilka waxaa ka mid ah xabsiyada markaa tagtay xataa ciqaabtii cabsigelinta waxaa ka mid noqonaya qolada xabsiga oo qolka lagu xiraya qolada ku jirto waa kusii garaacayaan iyagana, asxaab kuma sameynayaan. Waxaa ku jirta meeshaan marka sirta goonigaha ayay ku xadgudbaan, moobeelkaa laga qaadaa. Marka waxa uga horeeya fiiri, marka askari uu ku qabto qalab marka moobeelka qaad waa horta koo moobeelkaa laga qaadaa. Labo, moobeelkaaga markay qaadaan privacygaa ku xadgudbeen, waxay ku leeyihin haddana makaaga haraayaan dad lagu sameeya meeshaan ku jiro 2 bilood oo xabsi ugu jiro, macnaha moobeelkaaga keen bes oo fur. Moobeelka marka lagaa qaado xogtaada la fiirinaa, wixii waxaa laga yaabaa xataa waxyaaba qaar inay kaa baxsadaan oo biri ah booliis dab aada wax ka soo qoray waryahay muuqaalkaaga lahaya lagu dhaho. Waxaa ku jirta meeshaan marka sharciga ma adeegsadaan iyaga laftirkooda. Booliisku hadday sharciga adeegsan lahaayeen wax badan magaaladan iyo dalkan wuu hagaagi lahaa. Waa gaar ahaan saxaafadda markii laga hadlaa, haddaa bilaa waaran xiraysid, haddaa adiga sharciga ilaalinaysid ay dharbaaxaysid, haddaa jirdil ii geysanaysid, marka adigaba haddaa sharciga dhowreynin wax soconaya male. Waxaa ku jirta meeshan handadaad iyo cabsigelin. Waxaa ka mid ah handadaad iyo cabsigelinta in lagu jikeeyo xataa way kamid tahay, in xabsiga markii lagu geeyo ciqaabta lagu marsiiyo way kamid tahay. Ceebeenaa soo baxday marka ceebeentan waxaa waaye iyo yacni sumcad xumeen. Markii lagu qabto booliiska waxaa hadda la keenay mobile niclaa lagu sawiraa. Adiga okiyaal qof qaadan jiray aad tahay, okiyaal qof indhaha goday galaaya, marka mobeelkii adigoo nooc kala lagu soo saaraa macnaha. Waxaa meeshaan ku jirta ceebeenta. Ceebeenta xataa waa loo kala badan yahay. Waryaha macnaha xoogaa tulxi tulxiya loo sameynaa ahaa taliyaha may saaxiibiyiin yo ninkan yaal ceebeen way dhacday, wax caadi dhaca waa macnaha. Wariyaha la sumcad dilay oo ceebeen lagu sameeyey, mid kalena la sumcad dilay ceebeen lagu sameeyey, iyaga dhexdooda haddana isii kala dhex saaraya booliiska. Waxaa meeshaan soo galaysa afduub caadi waa macnaha, way sameeyaan booliiska. Waa in qof guri lagala baxo. Gabadha hadda ugu dambeysay oo kiis gubta loo haystay waa la soo baxa, marja waa la tagay, gurigaa lagala baxay. Way joogtaa Juweyri, waa la socdaa, gurigaa lagala baxay. Marka afduubka wax dhacay waay. Waxaa meeshaan ku jirto xuquuqa qaadis iyo kala go'doomin. Qofka waryaha markii la xiro, ko waxaa leeyahay qof u gali karta ma leh, waalidkiisa raashin u keen, qof raashin yacni in communicado waa la wax ku imaanaya male, waa lagu go'doominaa. Cadowtinimadaas ma aqaan. Marka waxaa meeshaan ku jirto qareen ma lagu ogolo. Qof kasta oo maxbuusa markii lagu xiro dhibana ah wuxuu xaq u leeyahay qareen inuu helo, xaq u leeyahay. Booliisku muxuu ogolaanaya? Wuxuu rabaa intuu qareenka imaaninba inuu wuxuu kaa qorana uu kaa faa'iidaystaba. Moobeelkaaga keen, aad dhiibtid, passwordka sheeg, aad dhiibtid, baaraa ku imaanayo, ku handadaayo, waxaas dhan markaa samaysid kadib waa lagu leeyahay. Marka maba ku ogolaanayaba qareen. Waxaa ku jirta meeshaa marka waa lagu xiraa, waa lagu jirdilaa, maxkamad ba lagu geynaya, waa la iskaa soo deynaya, magdhow ma laha. Meeshaa marka waxaa ku jirto magdhow la-aana iska bax lagu dhaha. Marka waa kaasa haa.